Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Toddobaadyadii ugu dambeysay guud ahaan dalka Kenya waxaa ka socday mudaaharaadyo isdabajoog ah, kuwaas oo ay ka dhasheen khasaare lixaad leh, hadday tahay mid hanti, burbur dhaqaale iyo hadday tahay mid nafeedba. Guud ahaan shacabweynaha ku nool dalka Kenya toddobaadyadii ugu dambeysay waxay aada ugu mashquulsanaayeen mudaaharaadyadii dhacay, dadkii halkaasi ehelkooda ku naf waayey, dadka halkaasi hal maalin ku ceertoobay. Dadkus waxay ku mashquulsanaayeen goorma u dhici doonaa mudaaharaadka xiga. Intii tii lagu mashquulsanayse dalka Kenya waxaa ka dilaacay dad qalato, weliba ugaarsanaya, bartilmaameysanaya caruurta yaryarka ee iskuulaadka loo dira. Waalidka subaxii markii la gaara caruurtoodii ayay u labisayaan, boorsadoodii ayay bugaagta u gelinayaan, kadibna waxay leeyiin iskuulaadka la aada, ha la aado. Caruurtiise halkay ku dhibceen, jaani cirib halkay dhigeen ayaa la waayay. Iskuulkii wax gaaraya ma laha. Iskuulkiina maalmahan asagii ayaaba qashqashaad ku jiraba oo amnigiiba ma ahan mid sugan. Toddobaadkiiba si loo joogo waxaa leeyahay maanta mudaaharaad ayaa jiro, gebi ahaanba iskuulaadkii lama furayo. Iskuulaadkii waxaa ku batay kiisaskii caruurtii la waayey. Caruurteedii waa la waayey. Ma dadkii mudaaharaadka sameynayay ayaa caruurtii dilay? Ma booliskii ayaa dilay? Waa la waayey. Sheekada qaab loo bixiyo ee dhinac loo bixiyo ayaa la bixin waayey. Kiisaskii ayaase ugu dambeyn laamaha amniga ku batay. Booliskiina waxay ku mashquulsan yihiin oo ayagiyaa lug iyo laba isaga xirantayba. Waxaa leeyahay mudaaharaad ayaa dhacaya. Hantidii dadweynaha iyo naftii intay ku mashquulsanaayeen jaanisba waa loo waayay baadigoobka carruurtaas yaryarka ah. Kuwii dadqalata ahaana waxay kasii faa'iidaysanayeen baadigoobka carruurta yaryaraa ee iskuulka loo diray. Maalin iskuulka waa la aadaa, maalin lama aado, cabsidiyaa badatay. Ugu dambeyn laamihii amniga ayaase bilaabay inay isku xil saaraan kiisaskan soo batay iyo caruurtan la weynayo, bal halkii jaani cirib dhigeen. Ugu dambeynse waxay tageen meeshaas idiin muuqato oo u dhisan sida boosaneerkii oo kale. Waxaa laysku afgartay bal meeshaan in la jibiyo si loo ogaado wixii ka dambeeyo ee halkaasi yaallo. Maxaase loogu tegay? Waxaa loogu tegay oo kuu muuqda yuniformkii caruurta iskuulka ay ku dhigayeen oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Waxaa loogu tegay dharkoodii, waxaa loogu tegay buugaagtoodii iyo boorsooyinkoodii. Waxaase loogu tegay lafihii caruurta inta la qashay, keliyihiina laga iibsaday ee xubnaha ugu muhiimsan ee la suuq geyn karo. Wixii kaloo soo har hilibna waa la fuuqsaday, madaxii xataa waa la karsaday oo waaba la cunayba. Lafa maa lafa ka taqaanaa. Laamaha amniga waxay xaqiijiyeen bal lafahaas in lasoo baaro ilaa Isniintana, si waalidiinta DNA looga qaado, loo xaqiijiyo lafahan yaa iska leh, ma caruurta qaar ka mid ah leh, ma caruurta qaar ka mid ah halkan laga waayo la qaatay, si waalidka loo kala bixiyo ayay sheekadu gaartay. Waxaase halkan laamaha amniga ay ku qabteen 16 nin oo dadqalata ah. Sheekaduusu waa cabsi cabsiye. Qaarkoodna halkii ayay ka baxsadeen oo waxay u gudbeen xuduudda dalka Uganda. Ragga dadqalatada ahaasa la sheegay inay qayb ka mid ahaayeen Ugandhes iyo Turkaana intaba. Sheekadu maanta waxay soo faragashatay markaan familada Soomaaliyeed. Xaaladdu waxay soo gaartay familada Soomaaliyeed. Waxaynu ogsoonnahay familo badan oo Soomaaliyeed oo shaqaalaha guriga u joogan yihiin Ugandhes, caruurta yaryarka qaarkood umusha marka lagala bax layidhaha hay shaqaa aadayaay inay yihiin naagaha Ugandheeska. Laga yaabee inay ayagana yihiin dad qalato, adiguna aadan ogeyn. Caruurtaada subaxii aad ku aaminto. Markii hore waxaan idinkaga digi jiray, wacyigelin ahaana halkaan idinkula wadaagi jiray, naagaha shaqaalaha guryaha idiin jooga inay caruurta idinka jirdilin, idinka garaacin, iska ilaalisaan. Sheekadu saasay ahayd. Waxaan kaloo idinkaga digi jiray, idinkaga wacyigeli jiray, war dahabka yar iyo lacagteeda guriga kuu taal, war naagtay kaa xadin. Qaarkood familada ay u shaqeeyaan waxay ku sameeyaan sixir, yaa lagu sixirin. Sheekadu waa dhaafta markaan. Sheekadu maanta waxay maraysaa dad qalato. Ilmaha yaroo dhaylada guriga kuu joogo waan kaaga digayaa. Naagta guriga kuu joogto cudur kasta waad ka baari kartaa. Waxaad ka baari kartaa cudurada faafa, sida in badan waa taqaanaano, halkaan uma baahna in afkayga ka sheego. Cudurada faafa ayaan idinkaga digi jiray, bal inaad ka baartaan si aysan idiin qaadsiin. Ee dad qalata ahaan ma la baari karaa qofka? Waa maya. Aynu dadaalno, aynu taxadarno. Qof weyno guriga ha joogo, haddiiba dhacayso lagama maarmaan tahay in naag shaqaala joogto. Haddaba ragga 16-ka ah laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay, maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa. Kolley wixii warar dheeraad kiiskan kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waase digniin ku socoto qof walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanaya. Muuqaalka xiga, baraha bulshada iyo quluubta dadka loofka iyo jaceylka qalbiyadooda ka buuxa lamaanaha ah aada u gilgilay ayaan iskula wadaagi doonaa. Kadib daawashada muuqaalkan waxaa xaqiiq noqon doonto, weliba biyo kama dhibcaan noqon doonto, qof walba oo muuqaalkan daawanayana u bogaadin doono gabdhaheena Soomaaliyeed inay yihiin gabdhaha ugu qaalisan dunida, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan, ugu qiimaha badan. Ninkii helaasa u yahay nin nasiib badan, hooyadiis u duceysa. Faarax Luga Baasto, haddii uu Ilaahay calaf kugu daray gabar Soomaaliyeed, waxaa tahay ninka dunida ugu nasiibka badan. Waa gabar yaroo da'yar, mustaqbal ifaya lahayd. Asaageed waxay ka dooratay ninka Soomaaliyeed idiin muuqda. Nolosha ayay wadaageen, bishii malabka toddobaadkii ugu horreeyey ayay ka dhadhamiyeen. Waxaase kusoo habsatay nasiib xumo oo ninkii ay ragga asaagiisa ay ka dooratay ayaase xukun 11 sano oo xabsi ah lagu xukumay. Ayadoo awooddo inay tiraahdo, "Aniga mustaqbal ifaya ayaa isugaya, nin 11 sano hadda lagu xukumayna ma sugi karo, ee haleega furooy amba aan ka fasaqdo," ayadoon dhihin ayay tiri, "Waxaan diyaar u ahay haddii uu asaga xabsi 11 sano ah gudaha u galay, anigana nafteyda inaan u xabiso muddo 11 sano ah, asagana keliya aan sugo intii uu ka soo baxay." Ugu dambeyn maanta waa kaa la soo daayay, dib ayay u midoobeen. Maanta kadibse ha naga harto gabdhaheena Soomaaliyeed in lagu sheego inay yihiin gabdho xun, danaystayaal ah. Ishaada ayaase kuu macalin ah. Tii dhacdayse waa la yaabay. Muuqaalkan in yaruu yahay mid kooban oo aan ahayn mid la hadlayo, haddana hadalku waxaa ka muhiimsan ficilka dareenka leh, sida quruxda badan qalbiyada laysku gelinayo laabta. Axyaa jacayl, axyaa love. Waxaa leenahay isku waara 11-ka sana ee aad kala fogeedeen, ee xabsiyada aad ku kala jirteen. Ilaahay 11 caruur in ka badan Allah idinku arsaaqo. Bal muuqaalka marka hore aan isaga kiin dhex baxo.
Ku daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baahday.
Kadib daawashada muuqaalkan, hal fariin, hal eray oo qurux badan, oo qiimo leh, oo sharaf badan, oo karaamo badan, oo nasteexo ah, oo indhaha u roon, oo qalbiga u roon, oo laabta u roon, bal commentiga gabdhaheena Soomaaliyeed halka ay naga mudan yihiin, halka annaga aan geyno iyo halka ayaga ayna dhigaan, bal ku cabir muuqaalkan dareenka qalbigaaga ku jiro. Hal eray oo ammaanah gabadhan u qor. Waa xaqiiq, hal eray oo ammaan. Haddii aad hore comment usoo qori jirin, maanta isdhib qalbigaaga wixii uu ku yiraahdana halkaa inoogu cabir. Hal eray oo ducaa ahna u raacsiiya familkan quruxda badan. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa dalka South Africa. Ninkan idiin muuqda ee waalan ee qaawan ee muuqaalkiisa qayb ka mida aan idinka qarin wuxuu ah sargaal ka tirsan ciidamada dalka South Africa. Wuxuu gacanta ku dhigay nin Malaawiyaan ah si sharci darraha dalka usoo galayay. Wuu baartay, kistii yareed uu ka watay ayuu ka qaatay. Xabsiga muuse u taxaabine, marbaaduu kistii yareed ka qaatay, wuu iska sii daayay. Ninkii Malaawiyaanka ahaase waa sixiroolo weyn. Yaase oki dadka maa ka taqaanaahe. Ninkii sixiroolaha ahaa ee Malaawiyaanka ahaa gurigiisii ayuu tagay, dhulkii ayuu u xariiqay sida jartii oo kale. Kadibna ninkii South Afrikaanka ahaa ee sargaalka ahaa ee halkaa madaxda ka ahaa sixirkii ayaa qabtay. Waaw ayuu yiri, dharkii ayuu iska tuuray, sidii hooyadii ku dhashay ayuu halkaa dhinac buu mar u ordaya, halka ayuu ordaa, halkaas ayuu ordaa, balaaye ayuu akhrinayaa. Ninkii Malaawiyaanka ahaa ee sixrayna meel laga keenaya ma lahan. Koodka nambarka uu ku xirayna Asaga unbaa ka furi kara. Muuqaalkan waxaa ila soo wadaagay mid ka mida saaxiibada channelkeena ku xiran, ahna wiil dhalinyaro ah, safarey ah. Muuqaalkan asaga ayaa gacantiisa kaga qabtay kagana diyaariyay. Inkastoo ay suuragal ahayn muuqaalka ninka sidii hooyadii ku dhashay inaan halkaa idinkula wadaago, haddana bal qayladhaanta baroorta ka yeerayso bal marka hore aayar aanu dhegeysan. Afrika iyo sixirna waaba laysku daayeyba, cid walba afka la gal. Soomaali waxaa la yidhaha isfiilita iyo waraabow iyo juudaanley iyo waxbay qabtaa. War dadkan Afrika kula degan qaar waxaa jira balaayo ah, adiga dhan code number dhag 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 dhag, sida PIN-ka taleefonkaaga ugu qoran yahay maaragta aada ugu xirto oo kale lagugu xiraa. Cid kaa furfuri karto Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn ma jirto. Cid walbaa isku daandaansan. Dadku qaar xataa haddii ayaga kusoo daandaansadaan, walaalow iga qaleele dheh, haddii kale adoo dharka tuurtale lagu arkaa. Ilaahayse il iyo dheg haynaga dhigo. Afrika xaalkeeda ayaaba sidaa iska ah. Waad ku mahadsantihiin alaba daawashada muuqaalka. Haddii aad heerkaana soo gaartana, waxaan si xushmada ku dhaantad kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmada ku dhaantad kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanayo, please bil isxaanak like-ta waxba kaama dhibayso, suulkoo taagta le waa dhac, share-tana aad dhag saaxiibka ugu siiso si guud ahaan muuqaalkan u gaaro saaxiib adigoo kale u qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.